Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljira. Waxaa sii baxaysa Isniin Salaasaa soo galaysa 27-ka bisha 12aad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo Daljir u sheegay in la jidgooyey doorashadii qof iyo cod, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Muqdisho lagu qabtay xaflad soo dhoweyn ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kala digay in sirta ciidanka la faafiyo. Warbixin ku saabsan magaalada Badhan iyo iftiinka soolarka ayaan idinka hayaa warbixin. Waxaad kalood maqli doontaan mid ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland oo ku baaqay in la xoojiyo dadaalada nabdeed ee ka socda bariga gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad Caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Boosaaso anigoo la kimaanaya idinkala socodsiinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, aabka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadahaanu saaxiibadana Raadiyo Jariiban, Raadiyo Xarfo iyo Raadiyo Haatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Xagaag aan ku bilaabay, xukuumadda Puntland waxa ay si rasmiya u shaacisay in jidgooyo loo dhigtay doorashadii Puntlandna ka socotay ee qof iyo cod, islamarkaasina laga hirgelin doono Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo Raadiyo Daljir waraysi siinaya ayaa sheegay in deegaanka Karindhiig ee gobolka Nugaal jidgooyo loo dhigtay doorashadii qof iyo cod, isagoo arrinkaasi ku eedeeyey wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Wariye Khadar Cawl Ismaaciil ayuu u warramay.
Waxaan kaliya la socdaa in ciidan maleeshiya ah oo uu madax ka yahay Xasan Shire Abgaal, maleeshiyadiisi ay hogaaminayso, inay galeen buurta Karindiig. Intaasun baan la socdaa. Walaal, hadda waxaa socda diyaar garow baa socda barnaamijkaas golayaasha deegaanka, doorashooyinka golayaasha deegaanka oo muddo loo midlanaa. Waxaana qorshuu yahay 5ta bisha in diiwaangelintii ay bilaabato, gobollada bariga ay ka bilaabato. Diyaar garowgaasaa jira. Wixii dowladda dhinaceeda ku xiraa oo dhanna dowladdu way maaragtay way meel marisay. Dhowaan ururada siyaasaddu waxay soo jeediyeen qodobo 13 ah oo tabashooyin ah. Dowladdu way ka jawaab, shalayba warqad bay soo saartay. Laba qodob oo ku xiraa dastuurka iyo xeerarka baarlamaanka oo aan furi karin mooyaane, intii kaloo dhanna waa laga ogolaaday. Dadkuna dee arrintaas iminka diyaar loo yahay, himilada reer Puntland intaa muddo sugayeen. Marka barnaamijkaas halkaasuu maraya, diyaar garowgiisa waa socda.
Waayahay, xisbiyada salugmada muujiyey oo ma laga maarmay iyaga oo aan iyagu weli qanacsanayn?
Cid laga maarmay ma jirto, cid laga maarmay ma jirto. Ururadu dee siyaa waxay soo gudiyeen tabashooyin qoraal ah oo 13 ah, waa laga jawaabay qodobadii wixii ay tabanayeen. Marka laba qodob mooyaane intii kalena waa laga qaatay. Labada qodobna laba ku xiran dowladda maba ahaba, waa in dastuurka la bedelo ama shuruucda maaragtay la bedelo baarlamaanka uu ansixiyey oo shuruuc noocaas la wax dowladda hadda ku xiran ma aha. Intii kale waa la xaliyey. Haddii go'aankaas shalay dowladdu ka jawaabtay, annagu jawaabtana iyagii kama hayno. Marka dee ciddii doorashada iskeed u diidan oo sideeda u diidani iyadaa soo bixi doonta, macalixuna soo bixi doona baa la yidhi. Laakiin wax lagu marmarsiyoon karo oo hadda miiska yaalla oo dowladda ku dhimani ma jiro.
Diyaar ma u tihiin idinka inaad la fadhiisataan oo la hadashaan dadka weli tabashada qaba oo ururada siyaasadda ay kamid yihiin?
Waa lala hadlayay, ha, diyaar baan unahay, albaabadu waa furan yihiin. Sida mashruuca dowladnimada iyo doorashadaba waa la wada leeyahay, wax dadka reer Puntland leeyihiin wey, wax cid jeebka ugu jira maaha.
Isku daydeen idinku marka inaad la hadashaan tabashooyinka jira, mise cid tabasho qabta weli kama warhaysaan?
Maya, waa lala hadlay ururadaas aan ka hadlaya, anigu ururada licensiga siyaasadeed haystaan ka hadlaya oo dee isu tegey oo qoraalka soo saaray. Taa way midda laga jawaabay lagana la hadlay. Marka ciddii kaloo tabasho qabto aan kuwaas ka mid ahayn, iyadana waa la arkayaa markeeda markii la ogaado cid kaloo noocaas ah, laakiin iyaga waaba lala hadlay, waaba lala fadhiistay, waa lagala dooday, waana laga jawaabay.
Waagaag wasiir, gobolka Nugaal maanta waxaa la sheegayaa inay ka taagan yihiin xiisado la xiriira tabashooyinka doorashada. Maxaad kala socotaan arrimaha?
Waxaan kaliya la socdaa in ciidan maleeshiya ah oo uu madax ka yahay Xasan Shire Abgaal maleeshiyadiisii ay hogaaminayso inay galeen buurta Karindiig. Intaasun baan la socdaa. Marka jidgooyadaasun baan la socdaa halkaa ciidanka uu ku abaabuliyay Xasan Shire aan la socdaa. Taasna dee taladeeda iyo qorshaheeda laga yeelanaya. Dadka reer Nugaaleed baana laga rabaa inay xabadda u horseedayo gurigoodii baa laga rabaa inay iyaguna tala ka yeeshaan, dowladduna qorshayaasheeda ay ka gelisaa.
Xasan Shire siyaasi ayaan ku naqaanay, goormuu hogaamiye maleeshiyaad isu bedelay si aad ku eedeynayso?
Waa su-aal wanaagsan, isaga in la weydiiyo weye. Maleeshiyadii waa hogaaminaya, waana ciidankiisii. Isagaana afka iga qartay aniga intuu igu soo waco yiri dagaal baan gelaya, ciidankiina halkaasuu dhigay xalay.
Maxaa marka ujeedku yahay?
Wallahi isagaa la weydiinaya waxaa sababay, isagaa la weydiinayaa. Marka intaasun baa ka jira dee Nugaal taaka, wax kale kama jiraan.
Waayahay, waa eed culus eedaani aad siyaasiga usoo jeedinayso o aad leedahay maleeshiyaad buu meel dhigtay. Maxaa dadku ay aad ugu caddayn kartaa hadda, wasiir ku dhegeysanaya?
Dee ciidankiisii baa jooga aagga, ciidankiisii askartiisii baa jooga oo xalay guureeyey oo Karindhiig galay oo lagu og yahay. Isagaana afka igala soo hadlay telefoonka oo ii sheegay inuu sidaas samaynayo intuusan ciidanka dirin. Xaqiiqada intaa ka bisana dee u baahan tahay, dee isaga weydii, isagaa clarification laga rabaa.
Oo ciidankiisa maxaad ula jeedaa? Ma staafkiisa khaaska baad ula jeedaa? Ciidan kale u wararsan miyaa jira uu leeyahay?
Maya, waa kuwaas taliyayaashiisa ciidanka, ciidankiisa isaga gaarka u
Oo ilaaladiisa.
Ahay.
Ka dowlad ahaan marka maxaa idinka idin qorshaa?
Dee dowladda qorshaheeda iyo reer Puntland waa jidgooyo waa loo geli jiray dowladda weligeedba ya. Marka dee waxa uga qorshaa iyada u taallaa.
Iyada u taallaa dowladdii. Adiga hadda wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedii ah, marka iyada u taallaa, maxaad ula jeedaa?
Ku sheego de waxaasaan samaynaynaa, waxa dhacadi weydiisa aniga maogta. Dowladdu dee arrin amni weeye, arrin amni weeye. Marka wixii la xiriira dee taas waa dowladda qorshaheeda iyo hawlaheeda dee ka sheegi mayso idaacadaha.
Cabdi Faarax Siciid Juxa ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa munaasabad soo dhaweynaya casho sharaf isugu jirta kaga qayb galay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu soo dhaweynayay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalkaasi Maraykanka. Munaasabadda waxaa hadal ka jeedisay xildhibaanad Ilhaan oo ka hadashay xafladda, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aada ugu sii faraxsanahay in ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya caawa uu casumaad ii suubiyey, igu sharfay, in wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay in aabbahay iyo aqoon ii leeyahay aniga, in dhammaantiin hadde dadkii waddanka mas-uulka ka ahaa iyo marti sharaf tiro badan ay caawo ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhahay aniga waxaan muujiyey hadda Soomaali rasmi inaan ahay. Soomaalida dadka ma dhahaan ma mashquulaa tahay, maxaa suubinoysaa, maxaa haysaa, waa iska imaadaan, albaabkay iska soo gagaraacaan. Marka aniga sidii aan suubiyey waa iska imid. Waan ogahay shaqo badan in aad haysiin, in mashquul weyn aad ku jirteen. Waxaan dareemayaa culayska idin saaran wiigan. Waxaa idin joogo madaxweyneyaalkii goboleedka, waxyaalo badan ka socdo Muqdisho, laakiin waktiga aad qaadateen, sida sharafta aad ii soo dhaweyseen, waxay ii muujinaysaa aniga sida anigaan isku arko gabar Soomaaliyeed inaan ahay, idinkana inaa ii aragtiin gabadhiinoo kaleeta. Oo haddii waalid aad tahay gabadhaada ay imaato lama dhaho maxaa hore ugu soo sheegi weysay. Wax kastoo aa qaban kartidaa loo qabtaa. Reer Soomaaliya, aniga aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahay sida ballaaran oo sharafta leh aa ii soo dhaweyseen. Caawa marar badanaa Donald Trump la afqaaday madaxweynihii hore oo Ilaahay nooga gargaaray annaga reer Maraykan haddaan nahay. Marar badanuu wuxuu dhihi jiray asiga iyo dadkiisa, "Go back to where you came from." Ilhaanay, ku laabo meeshaa ka imaatay. Alxamdulilah, hadda aniga waa iskeenay, waan joogaa meeshii aan ka imid. Caawa waxaan ku hoyanayaa oo wiigan dhan ku hoyanayay dalkaygii hooyo, dadkaygii walaalahaygii ahaana waan la joogaa, oo taasna waa sharaf. Iyaga waxay u malaynayeen in aniga xumaan iyo cadownimo iyo nacayb ama dadkaygii Soomaaliya ku noolaa ay ii qabeen ama aniga aan u qabay in aan u maqnaa. Daruuf inay igu haysay Maraykanka, daruufna i geysay maynan ogeen. Waddankan waa waddan aan jeclahay, dadkiisana oo i jecel yihiin. Marka jawaab fiicanaad u dirteen Donald Trump iyo dadkiisa sida sharafta leh oo meel kasta aan tagay, Garoowe ha ahaato, Qardho ha ahaato, Dhuudo ilaa iyo Bayla, maantana Muqdisho oo dowladdii salkeedii ah, sida sharafta leh la iiga soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jubbaland waan salaamayaa, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku ballansanay in haddee aan ku booqdo Kismaayo. Aniga Kismaayo waxaa iigu dambeysay anigoo 8 jir ah oo qaxaayo. Kismaayo quruxdeeda aabbahay iyo adeeraday kusoo koray ayaa ka sheekeyn jireen, laakiin hadda iyadoo aanan quruxsanayn aan arkay. Marka waxaan rajaynayaa Kismaayo Kismaayadii la kasaayay iyadoo ah, madaxweyne, inaan ku imaado, aan isla wareegna ani adiga. Baraawo badeedii quruxda badneedna inaa malaa iga soo siisid. Intaasaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa, sidii loo sheegay, waqtigii ugu fiicnaa. Ra-iisul wasaaraha markii shaqada uu bilaabay waxaan fursad u helay in aan iswaraysano. Waxaan dhahay, "Maxay tahay shaqada aad rabtid inaad gashid? Intee wax ka bilaabi doontaa?" Marka wuxuu yidhi, "Ilhaan, waddanka waxba lama qaban karo haddii aanan dagaal la gelin dadkan waddanka kansarka ku noqday, aan meel liska marin." Marka waxaan ku dhahay, "Ra-iisul wasaare, shaqadaas shaqo adagay u eg tahay, waa kuu soo ducaynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo, bal waa arkaynaa meel wax ay idiin maraan." Hadde isma dhehaynin waqti aad u yar markii aan isla hadalnay iyo markii aan Soomaaliya imid in guul weyn uu ku gaarayo asiga iyo dowladda Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada badan ay qabteen. Dhulal badanaa jiro hadda annagoo dhan aan rabno in aan marno. Aniga Baydhabo iyo Bardaalena waan kusoo koray, meelal badan aan ku leeyahay Soomaaliya, waan jeclaan lahaa inaan tago. Marka waxaan filayaa haddii annagoo dhan dadkeenan badanaa joogo, xildhibaanada qaarkood meelaha ay matalaan inaynan fursad badan u helin inay ku tagaan, qaar ay rajaynayaan, qaar maanta ay ugu horeyso sidii dowladda ay uga soo qayb galeen, dadkii ay mataleen inay waqti la qaataan. Taasna waxaa suurtagelisay shaqada tirada badan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u horkaceen oo idinkana aad ku taageerteen. Marka mar labaad waa idin hambalyaynayaa, isku sacbiya, hana loo sacbiyo. Aniga saddex maraan Muqdisho kusoo laabtay, saan uga tagay. Saddexdii marbo waxaan imaaday marar la leeyahay, "Ilhaan, waktigaan ma aha wakti la tago Soomaaliya." Markii koowaad aan imid waxay ahayd markii iigu horreysay Soomaaliya aan kusoo laabto. Aabbaa wuxuu yidhi, "Soomaaliyaan kugu celinayaa." Soomaaliya markuu i keenay, Puntland aan tagnay, Boosaasuu i geeyey, Qardhaan tagnay, Gaalkacyaan tagnay, Garoowaan tagnay, 3 bilood camal aan joogay.
Marka waxaan ku dhahay, "Aabbo, Soomaaliyadan aniga makasaaye, Soomaaliyadii aniga aan ku dhashay gurigeennii iyaan rabaa inaan soo arko." Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, Muqdisho waktigaan wakti la tegi kara ma aha." Haye basaan dhahay. Waxaan isla tagnay Nairobi. Gabar aan Minneapolis isku kasi jirnay aan maalin xaafad Islii anoo alaab ka doontay aan is aragnay. Waxaan ku dhahay, "Suubanay, intee ka timid?" Marka waxay tiri, "Tigid aan goosanayay." "Intee u socotaa?" ayaan ku dhahay. Marka waxay tiri, "Muqdisho aan u socdaa." Waxaan ku dhahay, "Muqdisho meel tigid loo goosan kara miya?" Markaasi waxay tiri, "Haa, tigidaan soo goostay, aabbaheeyaa hotel joogo, 4 habeen aan la soo aan soo salaamaya, 4 habeen aan soo seexanaa Muqdisho." Marka waxaan ku dhahay, "Meesha tigidka soo goosatay igeey." Meeshii aan isla tagnay, tigidaan soo goostay. Hadda waa ka rakiisan yahaa umalaynaa, waagaas 500-aa lagu goosanay, 2011kii ahayd. Tigidkii aan soo goostay, hoteelkii aan ku laabtay. Aabba meesha uu joogay waxaan ku dhahay, "Aabba, beri 5-tii subax Muqdishoaan u socdaa." Wuxuu yidhi, "Maxaa kaa hadlaysan oo laisma waraysanaayo miya? Ma laisla tashana?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaas lama tegi karo. Muqdisho nuskiiba nus, aabba, Al-Shabaabaa haysato, meel la tago oo nabad ay taalla ma aha. Ma aqaani hoteelkan gabadhan ay sheegayso, yaa dhalay gabadha? Bal aan waraysto odaygaagii. Umaadan sheegin inaa Muqdisho u socotid. Ilhaan ilmo yaryaraa haysataa." Markaas laba yaryaraa ii joogtay. Ilhaanay waxaan lagama wada hadlin. Marka waxaan ku dhahay, "Aabba, ticketka waa soo goostay, Ilaahaa qoray, waa u socdaa aniga Muqdisho, waa soo fiirinaa." Marka wuxuu yidhi, "Gurigaa ku dhalatay iyo meelaa iskool ka dhigan jirtay iyo waxaasoo arki doontid uma malaynayo aniga." Alxamdulilah, diyaaraddii aan soo koray, waa imid. Khamiis aan soo degay, Ramadaanay ahayd. Hoteelkii aan seexday, waa soo kici waay. 24 saacadood aan jiifay, 24 saacadood aan jiifay. Dadkii hoteelka ka shaqaynaya, Ramadaanay ahayd, albaabkayga say u garaacayeen waa igu daaleen. Anigoo jah wareersan aan soo kacay. Oday meesha joogaa waxaan ku dhahay, "Adeer, meeqa sac waay?" Wuxuu yidhi, "Adiga hal maalinii bar waa maqneed." Marka ma aqaani wixii meeshaa ka imaata laga soo cunay, ma garanaayo. Marka waxaan ku dhahay, "Adeer, waqtigaas dhan baan jiif." Wuxuu yidhi, "Haa, meesha xuduntaada ay ku duugan tahay waxaa la dhahay haddaa imaatid waa lagu nastaa, marka hurdada intaas waay." Haye bas, waa suxuurtay, waa seexday. Subaxdii dambe waxaan kusoo kacay music, dad oo durbaan tumanooyo. Waxaan dhahay, "Anigiyaa wareersan. Ramadaan Muqdisho daraam laga durbaan laga tumanooyo, Al-Shabaab oo Muqdisho joogto durbaan laga tumanooyo, waxbaa halaysan." Waa soo degay hoteelkii, dadkii dhan waa ciyaarooyaan, waa la boodboodooyaa. Waxaan ku dhahay, "See wax u jiraan?" Waxaa la yidhi, "Ilhaan xalay Al-Shabaab magaaladii dhan waa ka guureenbo. Inta la jiifay, iyadoo dagaal dhicin, iyadoo waxba dhicin, waa la baxay." Marka alxamdulilah, waxay ii suurta gashay nasiib anigoo magaaladii joogo in ay magaaladii xorowday. Subaxdii raadisaan galay marka gurigii aan ku dhashiya geyn karo.
Dhinaciisa, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay sharaf u tahay in dalka ay soo booqato xildhibaanad Ilhaan Cumar.
Markii Obama uu noqday madaxweynaha Maraykanka ayaa nin culimo ah oo Carab ah oo Sacuudiyaanihi wuxuu ka qoray maqaal. Articlekaas wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi, haddii bal ka soo qaada haddii uu Obama uu Sacuudiga joogi lahaa, laba unbuu mid noqon lahaa buu yidhi. Wuxuu ka sheekeeyey inuu yahay nin Kenyaan asalkiisu oo aabihiis Kenyaan yahay oo halkaa ka yimi. Marka wuxuu yidhi laba mid unbuu noqon lahaa: ama macallin tuition English ka dhiguu noqon lahaa, ama waa la tarxiili lahaa. Labadaas mid unbuu noqon lahaa. Laakiin Maraykanku runtii waxaa la yidhaahdaa waa land of opportunity, waa waddan dadka u sameeya fursado. Marka qofkii awood u leh inuu ka faa'iidaysto Waa waddan soo bandhiga fursadaha soo bandhiga, laakiin qofkii ka faa'iidaysan karaayo waa qof adag oo competencygiisu ama qof competent ah wey, oo awood u leh inuu la qabsado dad horumaray iyo waddan horumaray iyo dad aan aqoonin ina adeer iyona abti iyo isleexleexis, qof kastaba tiisa uu ku meel maro. Marka waa waddan loo siman yahay opportunity-ga wax badan oo ka mid ah, haba meelaha qaarkood wixii la rabaa hala sheego. Gabarh Soomaaliyeed oo Dhadhaab ka tagtay oo meeshaa tagtay oo weli gabarh yar ah, inay say u sii socotay ay congresswoman iska noqoto, labadaasoo isu yimid weye. Waa waddankii oo opportunity bixiyey iyo ayadii oo noqotay qof competent. Marka waan kugu hambalyeynayaa walaashay, waxaanan ku leeyahay karti iyo aqoon iyo firfircoonaan iyo adkaysi runtii iyo dadaal aada muujisay, Ilaahayna kugu garab galay ayaad meeshaas ku gaartay. Marka xilka Allah kugu asturo. Waxaana ku rajaynayaa caawa senatare iyo waxbaa la yidhi, haddii aad congresska ku daasho xoogaa ba dhinaca senatkana inaad marka dambe u leexan doonto. Intaas kadib hadda waxaa ka timid meel Soomaalidu ay ku badan tahay, Soomaali badan joogto. Waxaan u malaynayaa adigu waad nala joogtaayoo hadda waxaan hayna waad aragtay, waxaan la joognana waad aragtay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dowladdaada. Waddankeenna wuxuu markaan imaanaynay oo madaxweynaha uu xukunka yimid, Madaxweyne Xasan, waddanku wuxuu qarka u saarnaa fahmiin inuu majaaca iyo gaajo iyo dadku inay ku dhintaan. Markii la qadaray waxa loo baahan yahay, 16% baa ayaa laga hayay markaas ay adduunyadu ka haysay wixii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Laakiin dowladda Maraykanku markii aan dadaalnay oo madaxweynaha envoy magacaabay oo la dhaqdhaqaaqay, isla markiiba way ka jawaabtay inay 84% inay keento wixii loo baahnaa keligood ayaa la gaaray, taas oo keentay maanta inaan badbaadinay, alxamdulilah, dadkeennii faminkii iyo dhimashadii ay ka badbaadeen oo ay meel fiican marayaan. Guul bay ahayd, mar baan khatar gallay, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey in dadkeennu ay baahi u dhintaan. Waxaa ugu darnaa magaalada Baydhabo oo ilaa iyo 700,000 ku dhow oo dad ah ee ay soo barakaceen, iyo magaalada Buurhakaba, sida aad in badan akhrideen adduunyada ka aragteen. Labadaas meelood ayaa ugu darnaa. Dadaal badan oo la bixiyeyna runtii waa lagu guulaystay. Waxaa nasiib darro ah inay maalin dhoweed dadkii faminka laga badbaadiyey oo Ilaahay u badbaadiyey, adduunyadu ku dadaashay, xukuumaddanina ay nafta garab dhigtay, in laga yaabo qof taas laga soo badbaadiyey ama ilmo ama hooye laga soo badbaadiyey taas in xabad qof Soomaaliya ridayna ku dhintay laga yaabo darhad. Waan ka xunnahay, waxaanan insha Allah rajaynaynaa inaysan mar damba dhicin. Marka guul bay ahayd runtii oo aada u wanaagsan. Guusha labaad waxaa weeye in dagaalkii ka bilowday Basra, Xawaadley, Balcad dhinaceeda shishe inuu hadda sii marayo, sidaad idinkuba aragteen, Tuunirgood iyo kasii fog. Aanan rajaynayo haddii Ilaahay idhaahdo in Galmudug wixii kaga haray khawaarijta in laga tirtiri doono muddo aada u dhow, kadibna aan soo jeedsan doono halkaasina ay laba state Lagaga sifaynayo muddo kooban khawaarijtii. Waxaan rajaynayaa labada state ee kale ee Jubbaland oo madaxweynaheedu nala joogo iyo Koonfur Galbeedna in ayagana si dhaqso ah ay uga bilowdaan xoraynta laga xoraynayo khawaarijta. Waxaa soo dhammaaday xilligii dadka Soomaaliyeed ay magangeliyo doonka ahaayeen, waxaana soo khatintay, saan rajaynayo insha Allah, Ilhaan Cumar oo dib igu soo laabatay iyadoo mas-uula dalkii. Wixii hadda ka dambeeya ku soo noqosho mooye kasii socosho male waddanku. Waa dhammaatay arrintaas, waxay la dhammaatay khawaarijtay la dhammaatay. Marka khawaarijtay raacaysaa ilaa ciidankiis waddankeennii oo lagu soo noqdo oo barwaaqooba ayaan qarka u saarannahay, waana gaari doonaa. Fariinta aan rabo saddexaad waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda taniya Xaawataako waynu hor socdeen, ayagunbaa mar alla markii la yaababa soo istaagi jiray. Maba garanaya ani goor gabar Soomaaliyeed ay gadaal martay, maba jirinba, mar walba horeyn bay ku jireen. Marka waxay u baahan yihiin keliya waxa weeye in wax la baro oy wax bartaan, laakiin gabar Soomaaliyeed weligeedba safka horey ku jirtay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oon gabdhaha u daynay ayaga ilaa iyo hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Guddoomiye Saaciidina way joogtaa, Khadiijabe. Anuu sideedaba magaalada Muqdisho xoreynteeda gabdhaha u daayay. Marka jenaraalskii halkaas bay iyadana madaxa ruxaysaa, iyada generaaladna halkaasay fadhisaa oo gabar ah. Marka ayagaan ku ognahay inay xoreeyaan. Haddii ay niman qoryo wata arkaan ha noo soo sheegaan, laakiin waan usoo sheegay, waan u sheegay, horaan ugu sheegay, waxaan ku yidhi mid tuugo oo midi iyo toorre iyo bastoolad la dhuumanaya gabdhaha loogu tegi maayo. Marka Ilaahay idankiis gabdhaheennu weligoodna safka hore ayay noogu jireen, qiimahoodii iyo adkaysigoodii. Haddii dalku burburay oo dadku ay qaxeen oo la rafaadayna, dadka loo baxsaday dhaqaale ahaan, ilmaha koriyey, qoysaska hayey, dulqaatay, ayaga ayay ahaayeen. Marka mar walba gabdhaheenna waan ku tiirsannahay, waa rukni asaasi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha Soomaaliyeed tahay runtii. Marka markii ay dee bannaanka la tegeyna, Ilhaan baa waxay u tahay mithaal iyo good example gabdhaha Soomaaliyeed. Iyo keligeed maaha, kuwo kaloo badan ayaa jooga Maraykanka oo ku guulaystay ayagana manaasibtan oo kale. Kuwa waxbarta ee ugu qiimaha badan ee wiilasha aad uga sarreeya markii dibadda la tegay waa gabdhaha. Kuwa qoysaska waxtara waa ayaga. Kuwa hooyooyinkood soo biili jiray xilligii adkaa iyo aabbayaalkood waa ayaga. Marka gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin, aad baadna u mahadsantihiin. Ugu dambayn, risaalada ama messagekan kugu dhiibayno reer Minnesota waxaa weeye, iyo reer Minneapolis iyo reer Maraykan oo dhan, waxaad dhahdaa dalkii horta wuu xoroobay, isdabaraacis buu u baahan yahay. Qof kasta waxaa la rabaa marka intayna ka dhammaanin inuu guushaas kusoo darsado. Guusha ku darsigeedu waxaa weeye sidaadoo kale inuu soo noqdo oo uu imaado dalkiisa hooyo soo fiiriya. Bal soo fiiriya, dalkii wuu xoroobay, kusoo dhowaada waddankiinii. At least meesha aad joogtaan khawaarijta wayba yaaceenoo way iska tageenee, sacabka uun kusoo dara, iyagaaba iska tegaya. Marka waad nagu salaami.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu kaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay boqolaal ciidan ah, ayaa uga digay ciidankaasi in sirta ciidanka la faafiyo.
Xogta aad rabto inaan cadowgaagu ogaan, adiga saaxiibkaa ha u sheegin, cadowgaaga ha u sheegin laguma dhihin, ogow.
Sababtu maxay tahay? Adigu saaxiibka aad u sheegayno xogtii in la qariyo aad rabtay, saaxiibkaana saaxiibkiisa uu sii sheegaa, saaxiibkiina saaxiibka kale uu sii sheegaa, saaxiibkiina cadowgii uu sii sheegaa. Aad ma isu fahanno horta? Islaana teleefonkuu soo dire, intaad joogtahay ku leedahay, isile kama soo qaad. Waxaad leedahay meel oo u dhexaysa oo Ruunirgood iyo waxaan socdaa iyo Hilowlagab. Ayada waxay ka rabtaa meeshaad joogto. Waa bixisay hadda xogtii aad bixisay.
Ciidankiina baraa laga laabtay.
Laga yaabo ama qolaa hore aaday. Eeg oo verso, waa xog aad bixisay waay, waa xog aad bixisay waay, sir ciidanood bixisay waay. Feere, meeshaad joogto magac male, waxaad intaad socoto shuqul dadku kuma le, meeshaad u socoto waa sidoo kale, inta aad tihiin shaqa laguma le, cidda ku hogaami. Hal su'aalan idin weydiina. Feere, nimankaa argagixisada ahoo dhibaatayntii dadka aqliga u yeesha miyaan annaga maxay yihiin? Feere, mid wal hadda hogaamiye ka ma taqaani qolooyinka meelaha nooga dhuumaalaysanaya ee cadowga xuxunka ahayaba saas sirtiis u xafidaya, anaga teenasay u baxay horta. Yah, sow doqonnimo ma aha? Ya, ma dhici karto, lama aqbali karo. Sidaasoo kale waxaan rabaa meediyaha, ragga oo meediyaha duuduuba, maxaa la dhahaa bahalka Snapchat iyo TikTok iyo TikTok, ciyaal Xamar badana laga yaabaa inay idinku jiraan. Akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo waxaan u baahannahay. Inta aan soconno jihaadaan ku jirnaa, Ilaahay inaan ku xirnaano, xarigga Ilaahay inaan ku dheganaano oo ah salaada. Waxaan u baahannahay sidaasoo kale bulshada Soomaaliyeed waa waxa aan haysanno kaliya sahayda noo aho aan waddada ku marayno. Wax hadda xumaan ahoo gaara ma maqal, laakiin meelaha qaaran waxaan maqlaaye qolaa go' meel ka qaadato, habeenkiiyaa dhaxan qabato, inay hugsadaanay rabeen iyo caagaday meel ka qaadeenoo biyahay ku shubanaayeen iyo no way, ma dhici karto saaxib. Waaya saaxib, halganaan ku jirnaa, dagaalaan ku jirnaa, cibaado Ilaahayaan ku jirnaa. Tii Ilaahay nagu waajibiye waa gelaynaa, midaan kaloo khawaarijta ahoo Ilaahay noo soo diro, tii jinnada aan ku tegi lahayn ahna waa ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shay qof leedahay, xataa caagad biyaa hadduu yahay, waa madnuuc in la qaato. Dowladnimaday xadgudub ku tahay, sharafkeenna iyo karaamaday xadgudub ku tahay, iimaankeenay xadgudub ku tahay iyo hadafkii aan lahayn ay xadgudub.
Haatanna Baran. Magaalada Baran iftiinkii ayaa yaraaday kadib markii la xaday qaar ka mid ah baytariyadii ay ku shaqaynayeen soolarkii laga hirgeliyey magaaladaasi Baran. Wariye Faadimo Degan Daahir oo ka tirsan bahda Daljir ayaa dhowaan Baran booqatay, warbixintana ka diyaarisay.
Magaalada Barana waxaa dansan soolaraha magaalada. Dadka magaaladaasi ayaa waxay noo sheegeen in khataro badan ay ku hoos jiraan ifla-aanta magaalada iyo dansanaanta soolaraha, waxaana ay sheegeen in agab lagala baxay. Inta badan ifla-aanta magaalada ayaa looga faa'iidaystaa furashada moobilada goobaha ay ka dansan tahay soolarku oo istaraatiijiya, waxaana markii hore aan ku lug lahayn saaridda soolarahaasi dowladda iyo maamulka degmada. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa noo sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadeen soolarahaasi. Waa kuwa kan dadku iyagoo arrinkaasi ka cabanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsantihiin kooxdiina warbaahinta. Haddii aad wax iga weydiiseen quruxda iyo bilicda magaalada, bilicda laamigaas yaroo halkaa mara iyo soolaradaas waanu ku ladnayn. Soolaradii way naga dameen. Amniga magaaladu waa khariban yahay. Haba iska ahaatee, haddii aanu heli lahayn dowladdii iyo dowladdii hoose oo dee magaalada dadkii loo dhaariyey ma hayno. Shacabkiina dee haddayba is abaabuli lahaayeen, waxaa lagu hadleeyey dowladda iyo dee dadkii loo dhaariyey ama u dhaartay oo dhulka dee shaqadeeda ay ahaayeen. Annaga shacabka iyagu markaa inaanu waa tahay inaanu ka qayb qaadano oo bal soolaradaa iyo intaa yaroo noo iftiimaysay aanu hagaajisano.
Waajib weeye. Marka insha Allah waa ku jiifnaa inaanu hagaajino. Waxa weeyaan dadka hay-aduhu dadka ka keensada oo maxay ahaytaanay markay maxay ahaytaan ama mid dhaartay ha noqdo ama mid odaya ha noqdo ama mid guddiya kale ha noqdo, hay-aduhu hadday doonaanimaba oga. Waxa weeyaan dadku iyagaa ka keensada arayaa dadkii u dhaartay ha la helo ama hana fasaxeeno, ha yidhaahdeen dee maxay ahaytaan wax qabsada qoladiina, anagu ganacsataanu nahay, maxay ahaytaan waa u baahannahay ifka, hadday guryo tahay, haddii ay tahay maxay ahaytaan ganacsi tahay, hadday aanu marayno oo ay dee bilici tahay, intaba waanu u baahanay. Caqabadda waxa weeyaan koowaad dee gudcur soolaradiina waa inay samaysan yihiin, wax yar oo cillad yarna way u fadhiyaan, maba hayno.
Soolaraha waxaa nagu maqaalo ah in markii horeba hay-ad ay gelisay.
Hay-adii way gelisay. Hay-adii in wax loo gudbiyo, in maxay ahayd dadka shacabka ah iyo maxay ahaytaan hay-adaha waxa u dhaxeeya dadka dalka u dhaartay.
Marka doorka dowladda
oo markaa doorkoodii baa maqan. Marka haddaanay maamul jirin, waxa weeye dee dadku iyagaaba iskaa wax u qabso oo u shaqaysan lahaa. Maamulkii waa macnaha doorkoodii baa maqan in ay dee wixii ay u dhaarteen wax ka qabtaaniino, ilaa magaaladii waa arkaaniin way dansan tahay, ay hagaajiyaaniin. Saasaanu anagu faraynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aanu u yeedhno dayac ka muuqday degmada dhexdeeda Baran, waddadii shaaraca ahay, waddadii la sameeyey oo dambe oo cusbayd, tabeelayaasha ka taagan oo ay ku deeqday hay-adda Keer, waxay waa wax si fiican bay wuxuu anfaceen. Laamigaana waa laga dambaysiiyey. Intii ka dambaysay ciddii shaqada lahayd daryeelkeedii daryeel kuma ay samayn. Waana maamulka degmada, isagaa laga rabay inuu howlihiisa la socdo. Ciid baa fuushay, fayuusyadii baa gubtay, dayac badan baa ka muuqda. Maamulka degmadana waxaa loo sameeyey in ay daryeelaan ama horumariyaan degmada iyo dadka ay u dhaarteen. Waxaanu ka codsanaynaa, waanu u sheegaynaa inay shaqadooda gutaan oo aanay garan waayin. Hadday shaqadooda garan waayaan, dee iyagaa og. Aan waxyimale idinse mooye, annaga waxba nooma le, idinka samooye. Waxaan leeyahay shaqadiinna guta, shaqadiinna guta, Allana ha idin tuso. Hala daryeelo magaalada meelaha dayacu ka muuqdo oo magaalada dhexdeeda. Kolley ismalihi magaalada hareeraheeda waa u baxayaane iyo maqan inay xukumaan iyo inaanay xukumin inay kala yaqaaniin, laakiin kolley bal inta magaalada dhexdeeda oo aad hoos maraysaan balintaa ka ballanqaadna waa jiray xilli ay sameeyeen oo aad ka ballanqaadeen hay-adda Keer oo khayr allaas iyadu markeedii hore barnaamijka kan fulisay, kabacdina la rabay dee dadku inay ilaashiisii hore markiisa kale ay ilaashadaan. Degmadu, cidda degmada maamulka u ahayna ay wakiil hawsha dadka uga ahaato. Waxaana loo dhiibay hay-addaana ballanqaadkii laga qaaday oo la yiri annagaa hawshii ilaalinayna ama samaynayna, wixii lama samayn. Guddoomiyaha gobolka iyo maayirkuna way isaga dambeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leydhkii magaalada macal koronto macal ee kuwii taagnaa macal leydhkii dhaliil xun oo aad u adag oo ifla'aana oo dayaca bay qabtaa. Waxaanu leenahay mas-uuliinta xilku ka saaran yahow, hoosa loogu dugo alaabtaa oo magaalada ha la daryeelo oo ha la ogaado. Waa dayac xun oo gudcur ah oo wax waliba u soo geli karaan. Habeenkii la mari waa, maalintii yeelkeed waa maalin, laakiin habeenkii la mari waa. Waxaannu leenahay waa dhaliil mas-uuliinta magaalada, dhaliil dowlad hoose, wakiilada dowladda, badhasaabada, ee maayirada, ee qolada laydhka, Intuba dhaliil bay ka qabtaa. Hawshaa waa ka xunnahay haddaanu nahay dadweynaha, waa ka xunnahay aad iyo aad baa. Keer baa bahalaha kan keentay, ballan bay idinla gashay. Waxay tidhi ma idinkaa, ma annaga idiin hagaajina mise idinkaa hagaajisanaya? Waxaad tidhahdeen annagaa hagaajisanaynaa, ma hagaajinaydin. Hawshaa waxaannu leenahay waa ka xunnahay haddaannu dadweynaha nahay. Hawshaa shaqaha laga qabto degdega, sidaasaannu leenahay.
Mahadsanid Faadumo. Haatanna Gaalkacyo. Jenaraal Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe oo ka mid ah saraakiisha Puntland siiba Daraawiishta oo Raadiyo Daljir booqday istuudiyaheeda Gaalkacyo ayaa xoojiyey dadaalada nabdeed ee ka socda bariga gobolka Mudug, wuxuuna fariin u diray ciidamada Daraawiishta Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Genaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaan idaacadda Daljir saakay u imid oo isoo kacshay nabadeyntii gobolka Mudug oo gashay xagal, gashay xagal. Geel baa la kala dhacayaa. Raggii guddiga ahaa oo ka shaqeeya gobolka Mudug waa u mahad celinayaa. Raggaa waxbaa ka dhimanaa, waxaa ka dhiman inay dhammaystiraan bay ahayd. Waxay dhammaystirayaan waxa weeyaan sharciga inay waafajiyaan dadka ay dadka muxuu ahaa odayaasha culimaudiinka kutub gacanta loo saaro wey. Qofkii qof dila in la dilo wey. Waxa weeyaan geelaan la kala dhacayo, rabshadan soo noqnoqotay waa in ciidamadu ku baxaan, waa in ciidan la kala dhex dhigaa. Arrintaa waa in laga hortagaa. Dagaal dhibtiisa iyo foolxumadii uu leeyahay reer Gaalkacyo waa naqaan. Khayr ma leh, macaan ma leh, sharaf ma leh. Waxaa weeyaan arrintaa ha laga hortago. Ciidamadu ha istaageen, waxgaradku ha istaago, culimo udiinku ha istaago, odayaasha dhaqanku ha istaagaan, fadhiga ha laga kaco. Geel haddii la kala qaado rag baa dhimanaya, geelaa laga daba tegaya, waa laysku laynaya. Arrintaa in laga hortagaa la rabaa, si cadaalada in looga hortagaa la rabaa. Arrintaa in wax laga qabtaa la rabaa. Arrintaa ayaan la yaraysan. Maanta arrinta Mudug, gobolka Mudug Gaalkacyo ka jirta, waxgaradku waa inuu istaagaa. Maaha arrin cayaar cayaara maaha. Wax alla wixii aad qabateen waxay noqonaysaa kaadi iyo wasaq bay noqonaysaa. Waxa haddiinaa dhammaystirin, haddiinaa dhaarin culimada, waxgaradka, saraakiisha, nabadoonada, dhammaan in la dhaariyo wey. Ninkii nin dila in lasoo qabto wey, tiirka in la dhigo oo la toogto wey. Arrintaad qabateen adeerayaal dhammaystira, awowayaal dhammaystira, abtiyaal dhammaystira, walaalayaal dhammaystira. Waa kala dhiman tahay, ha la isdhaariyo. Qofkii qof dila toogasho inuu yahay kutubka jaamaca gacanta isu saara. Raggiina waxgaradkaa waa arrintaa ka shaqaynaya. Haddiinaa dhaaran oo qofkii qof dila aan la dilin, waxaad qabateen waxba kama jirayaan. Hal bacaad lagu lisay weeye. Fadhiga ka kaca. Gobolka Mudug waa nabad, nabadda Allaha u siyaadiyo baan leeyahay. Waxaad yeelaysaan fadhiga ka kaca, geelasha la kala dhacay ha la kala celiyo, nin walba xoolihiisii iyo hantidiisa ha loo celiyo. Ciidamada xoogga, ciidamada daraawiishta waxaan farayaa anoo ah Jenaraal Cabdulaahi Gaafaa, waryaaya, nin ciidan oo iska fadhiyaa ma jiro. Waa lagu dhimanayaa nabadda. Nabadda in lagu dhintaa la rabaa. Ciddii wax idinka diida waad qaadaysaan geela, waxa watana waad laynaysaan. Xaq baad u leedihiin inaad laysaan qofka wax dila, qofka wax dhaca laay dila, hantidana ka celiya. Dhinac kasta ha noqdo waryaaya, ma aha inaad fiirsataan waa reer hebel iyo waxa waa ka baxa. Ciidan baa tihiin. Ciidana hadduu arka qaladaad tilaabuu ka qaadaa, tilaabo qaado.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan saaxiibayaal soo gaarnay. Haatanna waa xubintii suuqiyo sicirka. Axmed Deeq ayaa Burtinle ka soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa oo maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $30, kiishka burkana waa $34, kiishka sonkortana waa $40, kartoonka baastada waa $10, caanaboораha dasadaha waaweyn waa $16, caanaboораha dasadaha yaryar waa $7, caagada saliidda waa $5, saliidda tobanlaha waa $18, saliidda labaatanlaha waa $31, kalluunka amaarka kartoonka waa $36, haafkana waa $18, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, kartoonka biyaha hubaasha waa $5. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa 0.9, kiilada baradhadana waa 0.7, kiilada basashana waa 0.9, batiiqa xabadii waa $1, barbaroonigana kiiladii waa $1, mooska xabadii waa 25 senti, cambahana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana, naaftada taniga waa $18, baasiinkana taniga waa $18, gaaska cuntada 20 kg waa $43. Ugu dambeynna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilban waa $800, dibiga xariga neefka ugu hilban waa $60, neefka jarkana waa $50, neefka jiiqana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljira. Anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.